Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday rag loo haystay dil iyo kufsi inay u geysteen gabadh yar oo 14 jir ah gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle oo ka wada hadlay xalinta beelaha tabashooyinka ka qaba Hirshabeelle. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo xukun ku riday mulkiilaha Astaan Cable TV oo muddo 4 bilooda ku xidhnaa magaaladana Hargeysa. Qodobada dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhiftay dalka Turkiga oo kordhay. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday rag loo haystay in ay ka dambeeyeen dil iyo kufsi loo geystay gabadh yar oo 14 jir ah gudaha magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Baas ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Marxuumad Nimco Cabdi Maxamed oo dhammaadkii bishii hore dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta lasoo afmaray kiiskeeda oo baaritaankiisu qaatay muddo dheer. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayay kasoo muuqdeen maanta dadkii loo haystay kiiskan oo ahaa mid argagax ku abuuray dadka Soomaaliyeed. Maxkamadda oo ay soo buuxdhaafiyeen dadyow kala duwan kuwaas oo u yimid dhegeysiga kiiskan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ehelada gabadha marxuumadda ah. Dhegeysiga eedda xeer ilaalinta iyo qareennada u doodayey iyo sida oo kale qiraalka maxkamadda ay ka hor caddaysteen eedeysanayaashan oo ahaa in iyagu ay ka dambeeyeen dilkan iyo kufsiga. Kadib ayuu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abubakar Cabdinuur Jaamac uu ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaashan.
Maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2020 waxay soo gebagabaysay maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, go-aanna ka gaadhay dhegeysiga garmaqalada eedeysanayaasha kala ah Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibo Xasan iyo Gaarana Faarax ina Saxardiid Axmed. Waxay go-aanka hore ka gaaraysaa Gaarana Faarax ina Saxardiid istaag. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka u dhacay Gaarane ay dhibanada ka tahay Nimco Cabdi Maxamed ina Aamine Cabdilaahi oo 14 jir ahayd, taasoo uu maxkamadda horta xafiiska xeerlaanta kusoo eedeeyey inuu gabadhaas ka keenay magaalada Garowe, keenayna magaalada Boosaaso, isagoo ka bixiyey transboorkii, taasoo ah gabadha ku dhimatay gacanta eedeysanayaasha haddeer faldambiyeedka loo haysto. Maxkamaddu waxay qiimeysay sababta uu ku keenay ilmaha yarkaa saqiirka ah waalidkeed isagoon weydiisan masaafo ka fog 500 oo 450 kilomitir, isla markaana uusan la wareegin oo gacanta ku dhigin, magaaladan ay dhinac ka gashay, sababsatayna dhimasho. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshiistay faldambiyeedkaas, waxaana lagaga ciqaabay 1 sano xariga iyo $500 oo ganaax. Maxamed Cali Farey ina Maane Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ina Xabiibe Xasan lagu soo eedeeyey 434 ugu weyn yahay iyo xeerka kufsiga, xeerka lambar 4, xeerka lambar 4 qodobkiisa 7aad iyo 29aad ee xeerka kufsiga Puntland. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, fadhiyadii hore ee maxkamadda horteeda ka inkireen, ugu dambeyn maxkamadda horteeda ay ka qirteen faldambiyeedkaas inay geysteen, laba siyaaboodna u kala qeexeen. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa siday u kala qeexeen labada eedeysane. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cali Farey wuxuu caddeeyey inuu gabadhaa isaga gaariga ku qaaday isagoo wada socda Cabdiraxmaan, geeyey magaalada usoo qaaday, Isagoo u wada xaafadda adeerkeed, kadibna damacgalay oo telefoonka adeerkeed ku damiyey, gabadhina si khiyaanaha u kaxeeyey oo u sheegay inay guri eedadii ay leedahay, hooyadii ay leedahay uu seexinayo. Kadibna uu la tegay buuraha, halkaasna uu damac kaga galay kufsi, damacaasna isu bedelay inuusan kufsigaas la sheegin uu gabadhaa ku dilo. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq oo sheegay in intaa uu la socday, islamarkaana kufsiga markuu sameynayey uu yidhi anigu lama samayn, dilka uu sheegay inuu dhinac ka qabtay marada ee gabadha lagu dilayey, kadibna ay wada aaseen ee ay wada keeneen meeshii gabadha madaxa gaariga lagaga mariyey, halkaana ay ku qariyeen labadooda. Maxkamaddu markay qiimeysay sababta iyo siyaabaha iyo waraysigoodii badnaa ee maxkamaddu ka qaaday, waxaa maxkamadda usoo baxday u caddaatay kow in faldembiyeedkaas dhimashada ah uu dhacay, cidda geysatana ay yihiin labada eedeysane ee ah Maxamed Cali Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq. Da'yari darteed Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq maxkamaddu markay si gooni si qoto dheer u qiimeysay, da'diisana ay fiisay iyadoo waafajinaysa shareecadda Islaamka, waxay ka heshay qaangaarnimo dhammaystiran. Sidaa darteed faldembiyeedka waxay maxkamaddu aqbashay eedda xeerlaanta iyadoo u guudhay shareecadda Islaamka si ay u waafajiso dhiiggaas gabadha dhibanada ee la yidhaahdo Nimco Cabdi Maxamed shareecadda Islaamka. Waxayna maxkamaddu kaga xukuntay labada eedeysane mid walba dil toogasho ah. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Dhinaca kalena, xukunka kadib warbaahinta SBC ayay la hadashay hooyada marxuumad Nimco Cabdi Maxamed oo bishii hore lagu dilay magaalada Boosaaso, islamarkaasna kufsi loogu daray, waxaana ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay xukunka maanta loo marsiiyey dadkii ka dambeeyey dilka gabadheeda.
Aamine Cabdulaahi Colaad. Xukunka si aad oo aad ayaan ugu farxay maanta. Gabadhaydana sabr iyo iimaan Allah iga siiyo, Naciima Cabdi Maxamed, maadaama oo beerka ii dhex yaalo oo murug iyo iga muuqato, laakiin niyadayda ay nadiif ii tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle ayaa ka wada hadlay xalinta beelaha tabashooyinka ka qaba Hirshabeelle. Waryahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo mar kale Jowhar kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka beelaha deegaanada maamulkani Hirshabeelle ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo xanaanka loo maray soo xulista xubnaha baarlamaanka oo ah halka uga badan ee beeluhu ka cabanayaan.
Sida aad og tahayba, 4tii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhammaatay. Waxaan wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel wanaagsan ayuuna marayaa. Baarlamaankiyaa la soo xulay, waa la dhaariyey, ninkii ugu da'da weynaa guddoomiyey, guddiguu magacaabay, guddigana jadwalow soo saaray. Jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada guddoonka. Guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan, dhismuhu gebagebo ayuu marayaa.
Kale inaan idin soo booqanno waqti gaaban aadaan ugu faraxsannahay. Runtii hawshii aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabadashada qabay in hawshooda la dhammeeyaan u nimiday. Marka waxaa la yidhaha khayrulbiri caajiluhu, wanaagga waxaa ugu fiican midka degdega. Nabaddana sideedaba waxay ku fiicantay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban kara la qabto. Waana taqaaninoo dalkan maanta mushkilada jirta haddaa maanta xali weyso, berri mid kale imaanayso kaa ilduufisa. Marka si aan taas u dhicin.
Socdaalkii labaad ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku yimid magaaladani Jowhar, iyadoona ujeedku uu ku qeexay xalinta khilaafaadka ka jira dhisidda maamulka cusub ee Hirshabeelle. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun ku riday mulkiilihii telefishinka Astaan Cable oo muddo 4 bilood ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxa ay xukun isugu jira Xadhig, ganaax iyo sida oo kale xayiraad la saarayo telefishinkiisa waxa ay ku riday mulkiilaha telefishinka Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf. Waxaana arrintaasi ka hadlay oo waxaan la aqbali karayn islamarkaasina laga xumaado ku tilmaamay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana warbaahinta islamarkiiba la hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicis ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay, runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaas eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogtaa u joognay. Weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay, oo runtii ah Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weynu ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba waxay kaga heshay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaanu ka filaynay garsoorku in yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynkaa iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaasi u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama ay taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay, sidii dad badan inta badan qabeenba, in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd un maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Aan waxaanu u filaynay, maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba, in ay ahayd in la abaal mariyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto rukhsad la'aanta oo runtii aan u aragno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darrati ugu liidatay in ay u sameeyaan ama ugu tagrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay'adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay'adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayey u soo saartay rukhsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaan u arkaynay isdabamarin iyo isla socod la'aan hay'adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u samayn jireen, in nidaamka telefishinka rukhsadda loo siiyey nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci daraa. Xeerka saxaafaddu wuxuu si toosa u caddaynaya qodobkiisa 7aad, haddii lagu helay ama warbaahin lagu soo saaray sifo sharci darra ama iyadoo rukhsad haysan la soo saaro, waxa ay mutaysanaysaa in la xayiro ilaa iyo inta ay ka soo qaadanayso rukhsaddii ama ka soo dhamaysanayso.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey kulamo uu Muqdisho kula qaatay Madaxda dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta uu Cali Jeyte Cismaan uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilada safaaradda Talyaaniga u jooga Muqdisho, isagoo kala hadlay mashaariicyo ay ka mid yihiin biyo-xireenka, dhismaha garoonka Ugaas Khaliif Airport, hirgelinta ceel riiga oo ay yeelato magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaana waxaa loo soo gudbiyey xarunta lagu aramiyey maamulka gobolka Hiiraan, iyadoona ugu horeyntii goobta hadallo soo dhaweyna goobta ay ka jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Waxaan maanta si mugle usoo dhaweynay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waxaan ku faraxsanahay in aan gudoomiye magaaladaadii adigoo noogu maqnay safar shaqo kusoo dhawaatid mar koowaad iyo mar labaad. Wixii shaqa insha Allah adaa abdhiid naga dhigi doono.
Horta aadaan soo dhaweynayna haddii waa la yiraa. Waxaan wax ka leeyahay dhammaan inta kasoo qayb gashay, inta soo dhaweysaba oo mahad celinayna haddii waa la yidhaha. Mahad Ilaahay baa iska lehe.
Ay tageen eelaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ay xagga kugu yimideen, ilaa haddana xaruntii madaxtooyada hadda ay kula joogaan. Kusoo dhawaaw maamulkaada, kusoo dhawaaw. Maanta koley soo dhaweyn iyo marxabeen waaye oo aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo shaqa nooga maqnaa.
Nooga maqnaay safar shaqo dhinaca Muqdisho. Gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Beledweyne. Guud ahaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan wax dhibaatay hadda kama jiraan. Colaado iyo maaragtay nabadeyn oo maaragtay oo qabaaladii iyo waxaas waa jiraan, laakiin waa alxamdulilah, waa wax dhibaato hadda taagan waqti xaadirkan ma jiraan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo soo dhaweynta kadib goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey inta uu joogay magaalada Muqdisho waxyaabihii usoo qabsoomay.
Dhinaca hay-adaha kale iyo safaaradaha iyo kulli, runtii safaaradda Talyaaniga oo horena aad ogeedeen mararka ka mid a halkan aan ku qabanay soo dhoweyn mashruucii fatahaadda. Waxaa kaloo ayadana aanu ka wada hadalnay arrintii biyaha, biyogelinta magaalada. Shalay aniga iyo Cornel Isaaq iyo rag kale anagoo ah ayaan la kulannay. Ayadana waxaan isleeyahay isku soo uruuriyo waxa maanta waxa bisil u eg iyo waxa berri bislaa doonaba waa ka soo wada hadalnay. Waxaan isla diidnana ma jirin oo ay u horeyso arrinta fatahaadda. Arrintaas runtii meel looga maaragtay macno samaynaysa ayay soo gaartay. Meelo badan oo kaleo hadda aan carabka in lagu wada dhufto aysan macno samaynayna. Aduu isku soo uruuriyo dhowr iyo tobanka cishoon maqnaa, dee inta badan adeeg ummadaan aan ku maqnayn, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto mid qalqaalo iyo maxaan ku raha mashaariic iyo sidii wax loogu raadi lahaa noqoto.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa codsanaysa in lasoo caawiyo wiilkeeda oo maskaxda ka xanuunsanaya. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Hooye Raxmo Yuusuf Cabdi waxa ay ku nooshahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waana hooyada dhashay Maslax Xabiib Maxamed oo 14 sano jir ah, islamarkaana ka xanuunsan maskaxda. Xanuuno kala duwan oo ragaadiyey iyada iyo wiilkeeda iyo waxla-aanta haysata ayaa sabab u noqday in hooyadan ay timaado xarunta SBC ee Boosaaso si loo baahiyo sheekadeeda oo ah mid ay ka muuqatay murugo. Aabbaha dhalay Maslax oo muddo 5 sano ka hor ay ugu dambeysay hooyadan ayaysan ogeyn meel uu ku dambeeyey. Tanina waxa ay keentay in culayska wiilkeeda iyada keligeed ay dusheeda u ridato.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Raxme Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay hooyo, maxaan dhahaye, dhibaataysan oo maxaan dhahay xanuunsanaysa, ilmo xanuunsanaysana haysata, xanuunsanaya, ilmahaasoo xanuunsanaya ayaan haystaa. Ilmahaas yacni ilaa markuu dhashay ilaa hadda wuu xanuunsan yahay. Maxaan dhahay, waxaan dhakhtar ahoo quman oo muhiim ahna ma helin oo ma geynin.
Ilmahaas wuu iska rafaadsan yahay, hooyo iyo aababa aniga unbaa u ah, cid kale oo maaragtay ama ehela ama wax ku taraysa ama u haysa ma jirto. Anaa soo koriyey, intaa soo leekeysiiyey, isaga iyo ilmo yaryar oo kale oo jooga. Marka ilaa aniga mooyaane, maxaan dhahayay, ma laha wax cid ahoo kale oo ama wax ku tarta ama wax u qabata oo haysa male. Anigaa haystay, anigana hase ahaatee hadda aniga lafteydii baa liita oo maxaan dhahayay, qof waxaan ahay liita oo lafaha miskaha ayaa i kala baxsan oo aan ana ka liitaa hadda, oo waxba anu uma qaban kara. Haddeer waan la soo rafaaday, laakiin hadda waxaan u qaban kara hadda male, anigiiba xaaladeedii liidataa. Isagana markaasoo ilmahaas dhakhtar iyo ma helin. Ilmaha intaas la eg 14 sano jiraa, xafaayad baan u xidhaa, masaasadaan wax ku siiyaa, masaasada ilmaha yaryarkaa wax lagu siiyo wax ku cunaa, waxba meelahan kama cuni karo. Markaan xataa wax siinayo, isaga oo jiifo oo dhulka yaalla oo jiifa ayaan wax ku siiyaa. Marka ilmahaas iyo anigaas oo saas u xanuunsan ayaa, maxaan dhahayey, ayaa meesha ku hayaa. Marka abihiis wuu nacay oo waxba uma tari jirin awalba, hadeerna maba 5 sano meel uu joogo wax sheegaya ma caddayn karo inuu nool yahay inuu dhintay, xataa war kama hayo. Muddo 5 sano ama arag wax sheegaya. Guri oo hanti aan ma haysto, wax aan wax guri ugu kareeyana ma hayo, waxaan xataa wax u siiyo oo masruuf ah uma hayo, leanna anna uma shaqeeyo, cid kalena oo wax siisaana ma jirto. Ilaahay mooyaane aadamo ahoo u maqan oo wax looga sugayaa ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oodii ka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaartan jecelaha dabcan ciddii warkan dhaafay waxay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan intaan ku kulmi doono warka warka xiga, waa anigoo ah Maxamed Faarax Cumade iyo dhammaan bahda SBC oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.